Mas-uuliyiinta jaamacadda Togdheer ay wehelinayaan maayirka degmada Burco iyo sidoo kaleeto isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa waxay si rasmiya ugu dhawaaqeen wejigii labaad oo qorshe lagu horumarinayo tacliinta sare ee gobolka Togdheer, islamarkaasina deeq waxbarasho oo 50% ay jaamacadda Togdheer siinayso ardayda kala duwan ee sanadkan dhammaystay dugsiyada sare ee gobolkani Togdheer. Qorshahan oo ah sanadkii labaad ee jaamacadda Togdheer ay deeq waxbarasho siiso ardayda kala duwan ee dhammaysatay dugsiyada sare ee gobolka Togdheer ayaa sanadkii labaad uu si xidhiidha u socdo, waxaana ujeedada ugu weyn ee jaamacaddu ka leedahay ay tahay horumarinta iyo kobcinta tacliinta gobolkan Togdheer, gaar ahaan dadkaan awoodda u lahayn inay iska bixiyaan dhammaan fiiyada jaamacadda lagu barto. Qorshahan horumarinta tacliinta sare ee gobolka Togdheer ayaa waxaa ugu horreyntiiba ka hadlay iyo deeqdan waxbarasho ay 50% siiyeen 100 arday gudoomiyaha jaamacadda Togdheer, Doctor Maxamed Geedh Caabi, waxaana u faahfaahin ka bixiyey qorshahaasi.
Anigoo ah guddoomiyaha jaamacadda Togdheer, in jaamacadda Togdheer ay bixisay phase-kii labaad ku magac baxay Togdheer Educational Development Agenda, 100 arday oo scholarship ah, phase-kii labaadna uu yahay phase-kan aan bixinayna. Jaamacaddu waa jaamacad mar walba u taagan in ay ka jawaabto baahiyaha bulshada, iyadoo mar walba gacan siinaysa bulshada iska bixin karin waxbarashada heerka jaamacadeed. Jaamacaddu waxay qabataa waxqabado mar walba ay kor ku qaadayso horumarka gobolka. Hore jaamacaddu waxay bixisay 100 arday, si aan hore usoo sheegay, 100-kaa arday oo ay siisay scholarship dhan 50%. Waxaa Ilaahay mahadiya in maanta scholarkii ay jaamacaddu bixisay meel wanaagsan marayo. Ardaydii scholarka sanadkii hore ku guulaysatay ay maanta dhammaantood jaamacadda ay dhigtaan, 100-kii arday oo runtii ka helay aqoon tayo leh. Waxaan maanta phase-kii labaad u daahfuraynaa gobolka Togdheer, annagoo ku soo dhaweynayna lana kaashanayna madaxda heer gobol iyo heer degmo, inay jaamacaddu phase-kii labaad ee scholarshipka ah oo 50% oo 100 qofa ay siisay jaamacadda Togdheer. Laga bilaabo caawa uu furan yahay registrationku. Ardaydaas scholarshipka ay jaamacaddu bixisay keliya waxaa lagu xidhayaa ardaydaasi inay yihiin arday dhammaysatay sanad dugsiyeedkii, sitana shahaadada secondary-ga. Wuxuu socon doonaa insha Allah ilaa bisha 10aad ayuu socon doonaa barnaamijkaasi. Ardaydaas aanu siinay insha Allah scholarshipka waxa ay xaq u heli doonaan marka ay dhammeeyaan jaamacadda in xafiisyada dowladda ay ku qaadan doonaan.
Geesta kale waxaa halkaasi hadallo kala duwan oo bogaadin iyo sidoo kaleeto mahadnaqa ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto maayarka degmada Burco, waxaanay jaamacadda Togdheer ku bogaadiyeen qorshahani horumarinta tacliinta sare, iyagoona bulshada gobolkan Togdheer, gaar ahaan dhalinyarada dhammaysatay dugsiyada sare, ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan qorshahani.
Runtii waa arrin aada u qiimo badan ka waxbarasho ahaan. Waa arrin aan soo dhaweyneyno, waa arrin aan runtii aada ugu faraxsannahay in la helo fursad ardaydii faraha badnayd ee kasoo baxday dugsiyada sare in tacliintii sare oo jaban inay helaan oo scholarship half ah loo sameeyo. Waa arrin aada u qiimo badan, waana arrin aan soo dhaweyneyno. Jaamacadda Togdheer oo sanadkii hore in leeg bixisay, ima caaw maantana garatay inay intii in leeg bixiso, waxaan leenahay aada iyo aad baad u mahadsan tahay adigu jaamacada, maadaama aad garateen idinkoo ka duulaya bulshada reer Togdheer dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaanba in aad wax ku celisaan. Maadaama aad garateen, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Bulshada reer Togdheer, gaar ahaan ardayda iyo waalidiin, waxaan leeyahay in tacliintii jaamacadaha oo weliba loo jabiyey oo qiimaheedii scholarship half ah in caawa halkan loogu baaqayo waa arrin kolley qiimo leh.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galo kulankan khayreed oo aanan noociisa hore uga qayb gelin. Ee farxad iyo reynreyn bay u noqonaysaa cid kasta oo warkaasi gaadho. Jaamacadda Togdheer Universityna waxaan ugu mahadnaqaynaa sanadkii hore inay 100 arday oo 50% scholarship ah Ay bixisay, wabitaali ay sanadkana ku darayso, yacni ya xabada waa waxaan la heli karin oo aad iyo aad iyo aad maaragtay reeri wa. Marka waxaan leeyahay waa idin mahadnaqinaa Togdheer University, soo dhawaada. Qof kastaaba degmadan iyo gobolkan wuxuu gashadaa unbuu ka helay, waa taariikh bay noqonaysaa. Hadda wuxuu guddoomiyuhu inagu wargeliyey 100kii ardaya hore inay dhigtaan meel wanaagsanna ay tacliimtoodii marinayaan. 100kan cusubna Ilaahay waxaan uga baryaynay inuu iyagana meel wanaagsan mariyo. Jaamacaddana waa soo dhaweyneynaa. Waa shay taariikhda idiin geli doona, waa shay la idinku hadal hayn doono muddo badan. 100 arday oo iskumar scholarship loo sameeyey waa shay aada u weyn.
Qorshahan horumarinta tacliinta sare ee wadda jaamacadda Togdheer ayaa qorshe xooga saaraya horumarinta tacliinta iyo sidoo kaleeto gargaaridda dadka danyarta ee aan haysan awood ay ku dhammaystaan jaamacadaha kala duwan. Waxaana jaamacadda Togdheer ugu baaqaysa inay ka faa'iidaystaan fursadani. Waa Khaalid Bakayle, wararka fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.